Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano kaabiga ku haya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ciidamadu ay ka gudbeen dhanka jiinka webiga, halkaas oo ay kula dirireen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxa ay ka dhaceen meel 10 kilomitir u jirta degmada Jamaame, iyagoona ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya ay jiinka webiga ka galeen deegaanka Yiirey oo aan sidaa uga fogeyn degmada Jamaame. Tiro ka mid a maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa howlgalkan lagu qaarajiyey, waxaana nolosha lagu hayaa oo maxaabiis ahaan loo soo qabtay tiro kale. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Jubbaland, shan qof oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa oo ay ku jiraan saraakiil sare ayaa laga dilay maleeshiyada, waxaana nolosha lagu qabtay saddex kale. Saraakiishan la dilay ee Al-Shabaab ka tirsan ayaa lagu kala magacaabi jiray Cali Waraabe, Timajilic iyo Geley, kuwaas oo maleeshiyaadka u qaabilsanaa dhibaateyn dadka deegaanka gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada jiinka webiga oo aada looga yaqaanay inay shacabka aada ugu dhibaateyn jireen. Maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa la gaarsiiyey khasaaro xoogan ayaa waxa ay markii dambe degmada Jamaame oo kaabiga ku hayso goobta lagu dirirayay ay kasoo direen saddex gaari iyo ciidankooda oo gurmad ahaa, balse ciidamada Mareykanka oo howlgalkan qeybka ahaa korna kala socday ayaa gebi ahaanba duqeeyey saddexdii gaari iyo dhammaan ciidankii saarnaa. Halkaas waxaa ku basbeelay tiro xoog leh oo ka mid ah maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo duqeyntaasi ku geeriyooday, waxaana la aaminsan yahay in dadka dhintay 15 kor u dhaafayaan. Weli waxaa ka socda deegaanka hoos yimaada degmada Jamaame, gaar ahaan kuwa saaran jiinka webiga, howlgallada lagu baacsanayo haraadiga kooxda argagixisada ee gobolkeedu dhacay ee Al-Shabaab, iyagoona ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay kaabiga ku hayaan degmada Jamaame. Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanadaasi ka socday howlgallo ballaaran oo lagu ciribtirayo kooxda haraadiga ugus Al-Shabaab ee gumaadka ummadda Soomaaliyeed caadeystay, waxaana halkaasi ka soconayay waayadanba howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxdaasi, iyadoona maanta howlgalkii ka dhacay halkaasi lagu dilay saraakiil muhiimad gaara u lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo shacabka dhibaateyn jiray. Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo ah afhayeenka laamaha amniga Jubbaland, waa afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, ayaa faahfaahinaya dagaalkii saaka dhacay iyo duqeyntii ka dambeysay iyo intii cadowga argagixisada Al-Shabaab halkaasi looga laayay.
Ka dhan ah kooxaha khawaarijta ah, howlgalka oo saddex ka bilowday aag wuxuu ahaa ciidamada waxay ka gudbeen Baarsanguuni ayagoo u gudbay gediga kale ee Jamaame xaggeeda. Alxamdulilah rabbil, halkaa meel la yidhahdo tuulada Turdho ayaa waxaan kula kulannay kooxihii khawaarijta ahaa, halkaa oo ay ku samaynayeen dhagarta shacabka, waxaana halkaa ka dhacay dagaal. Goobtan waxaa looga dilay afar, waxaan lagaga soo furtay saddex qori oo AK-47 iyo qori 7 ah. Guul ayaana halkaa ka soo hooyatay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kadib waxay isku dayeen kooxihii inay soo rogaal celiyaan. Saaxiibada naga taageera la dagaalanka kooxaha khawaarijta ayaa waxay ku sameeyeen duqeymo. Duqayntina waxaa halkaa ugu dhimatay kooxihii khawaarijta ama ugu baktiday toddoba ka mid ah dhagarqabayaashii shacabka Soomaaliyeed dhibaateynayey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kadib gaari ay ku aruursanayeen dhaawaca oo dhayna ah, nooc loo yaqaano gaarida dhaynada ah, ayaa halkaa looga gubay. Alxamdulilah, guulna waa ka soo hoyatay halkaa. Aagga kale ciidamadii ka gudbay meesha la yidhaahdo Buuloguduud ayagana waxay toos u abbaareen meesha la yidhaahdo Turdho. Alxamdulilah, iyo ciidankii Qaamqaam ka gudbay, labadii aagba wax iska caabin lamay kulmin. Waxaa kale ay la wareegeen si buuxdan ay u qabsameen fariisamihii ay ka soo duulayeen kooxaha khawaarijta oo shacabka Soomaaliyeed ay ka dhibaataynayeen, halkaa oo wax iska caabina inaysan kala kulmin, wax khasaare inaysan ka dhicin. Guul ayaana halkaa mar walba ka soo hoyatay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada naga taageerayo la dagaalanka kooxaha sharwadayaasha. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa in halkaa guul ay ka soo hoyatay, meel kasta oo lagula kulma kooxaha khawaarijtana ay ku jabayaan, insha Allah bidnillahi kariim. Sharka iyaga jaraa'id marka intaa ayuu ku kooban yahay. Aad baa umahadsantihin.